Dadkan maanta la amabixiyey oo ay tiradu gaarayso 300 oo qof ayaa ka mid ah qaxootiga ka soo cararay dagaalada Yemen ee xilligan ku sugan magaalada Boosaaso. Qoysaskan ayaa qayb ka ah 1000 qof oo ku jira xero ku meel gaar ah oo ay dowladdu ugu talagashay dadka Soomaalida ah ee ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana kharashka dadkani lagu ambabixiyey bixisay shirkadda isgaarsiinta Goolis. Qaar ka mid a dadka maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso oo dhammaantood ku sii jeeda gobolada koonfureed ee dalka ayaa telefishinka Universal uga warramay dareenkooda.
Wallaahi walaal, haddan waxaan ku wajahanahay Muqdisho. Waxaan ka soo baxay Yemen, gaar ahaan Cadan. Wallaahi waddankaas dhib weyn ayaa ka jira. Walaalahay muslimiinta meesha jooga waxaan leeyahay meesha iskaga soo baxa. Qoladan oo walaalaheena gargaarka wadan waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaheena dhibaataysan oo meelahaas jooga inay u gargaaraan oo meelahaas soo saaraan, insha Allah.
Walaal, dhibaatada Yeman ka jirtay dhibaato yar maaha, ma garatay? Masaakiin ayaa iskaga yeeshi jireen dadku. Dadkii waddaniga ahaa baan ka mid ahaan jirre, waan shaqaysan jirre, problem ma lahaan jirin. 12 dowla hadda garaacaysa, waxay ku garaacaysana waa hubka aan weligeenna arkin oo la maqli weeyaan. 4 kilomitir amal markay garaacayso, guryaasha intay ka hurgufmayaan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Goolis ayaa sheegay in go'aanka dadkani ay ugu gargaareen ay qaateen kadib markii ay arkeen xaaladda nololeed ee haysata.
Sharikadda Golis waxay isu xilqaantay in qof kasta oo yimaada ay siiso kaar uu ku jiro $1 oo lacaga si uu qofku ula hadlo dadkiisii. Waxaan horey u qaadnay 58 qof oo maantana waxaan qaadnay 10 bas oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inta qaxootiga Yeman ka soo socdo inaan mar walba hormuud ka ahaano gurmadka dadka walaalaha iyaga oo dhiban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wanaagga isu kaalmaysta, xumaanta iyo collaytanka ha isu kaalmaysanina. Dadka Soomaaliyeed waa dad mida, waa dad walaalo ah. Ee runtii kala abla-ablaynta iyo la kala qabiileeyo iyo in la kala gooyo waa wax runtii aan fiicnayn. Sidaa daraaddeed ninkii wuxuu yidhi: "Jacaylna waa kiina soo kacshay, tabarna waatan halkaana dhigtay." Waa jeclaan lahayn qof walba inay gacantaydu gaarto, laakiin haddana runtii waxaan leenahay waxaan hormuud u nahay inaannu arrintaas insha Allahu tacaala wax ka qabanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa ugu baaqay maamulada ka jira deegaanada ka baxsan Puntland inay dadkani u fududeeyaan safarkooda.
Dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira, dadkaas 10 bas waaye. Haddeer oo ay saacaddu tahay 8 saac iyo bar bay soo dhaqaaqeen. Inay u diyaargaroobaan meesha ay marayaanba ay ku soo dhoweeyaan, qadana ugu sii sameeyaan, meesha habeenka ku aadan yihiin ay casho ugu sii sameeyaan. Maamulka Puntland asaga annagaaba ka mid ah oo hadda annagaa maamulkii ah. Waxaa lagu wargelinayaa ciidamada nabadgelyada ee jooga baraha kantaroolada, 10-kaa bas mid walba waraaq buu wataa, inaydan lacagna weydiin una fududaysaan, waayo waxaa ku jira ilmo xataa 20 cisho kuwa jira dhallan baa ku jira.
Culimada iyo ganacsatada ku sugan Puntland ayaa wada olole ballaaran oo ay ku doonayaan in loogu gargaaro dadka ka imanaya dalka, olole ballaaran oo ay ku doonayaan in loogu gargaaro dadka ka imanaya dalka Yemen oo laga daray.